Waa tahay, marbaa shacab ka dhigi gaadhay. Waxa way xidhan yihiin darays, laakiin guclay ku marayaan iyagu. Sida taliye Nimcaan Cismaan Yuusuf Gaxnuug jenaraale. Waa tahay, waa la aamusnaanayaa, aamusnaan baa lagu gelaya.
Waay, ciidankaas sanqadhowna dhegeysan doonaa insha Allah. Qolyaheena brotokoolka iyo gacanyarayaashu ciidanka asluubta biyo, ciidanka baamboyda biyaha la gaarhaan insha Allah. Ciidankaa biyaha la siiyo, ciidanka baamboyda. Kamaan doostaynu wada daawan doonaa markaa aynu aamusnaan ku dhegeysanayna insha Allah. Waad mahadsantiin.
Eeg, askartii meeday? Alla waa kuwa. Soo daa, soo daa codkii. Waan u dhawaa.
Waa socda ciidamada madaniga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qarameeyey, ciidankaasoo guud ahaan 6000 oo askari gaadhaya, balse qayb ka midii oo aan tiro badnayn iminka ilaa 300 ilaa 400 ay marayaan, iyaga oo tababaradii u horreeyey ka soo baxay. Waa kuwa soo ordaya, waa soo ordayaan. Aynu sacab ku soo dhaweyno, sacab aynu ku soo dhaweyno, sacab aynu ku soo dhaweyno. Shalay ciidan beeleed bay ahaayeen, maantase waa ciidan qaran. Alxamdulilah, maasha Allah. Abibayna kuynu joognay dee ilaa 94-kii lasoo qaramaynayo, qaramayntu imika inoma cusbe. Cabdiraxmaan Cali baa fadhiya, Musabiixi iyo markaynu Stadium Hargeysa ku bilownay, Maxamed Jibraan Cigaal, Xasan Cali Abukortaliya ahaa, Cabdiraxmaan oo Calina madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Waa tahay, ilaa Shangeed ilaa gobolka Sanaag bay ka soo carareen sida ka muuqata. Waa la soo cararay, waa la soo cararay. Waa ciidankii haahey, waa ciidankii Cali Xiiranihii u dambeeyey wey. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waa yararkii ciidamadii jabhadaha ahaa Yararkii raamaha lahaa oo timihii inta laga xiiray dhaqan celin loo sameeyey oo ciidan qaran ah oo militari ah oo koofiyad cada, koofiyad casa. Waxqabadka xukuumadda ayay ka mid tahay. Nabadda haddii la waayo kale colaaddu waxa weeye difaac iyo gurmad iyo dagaalba way leedahay. Niman kale waxay ahayd niman difaacu kaba gashaday, weli difaacii way ku jiraan, laakiin difaacii oo asluub leh oo dhaqan leh oo sharci leh oo xeer leh ayay yihiin. Waxaan sida xaggii geelashii cidina kumay harin, sida nimanka ka muuqata, sida orodkooda ka muuqata, sida dhallinyaronimadooda ka muuqata.
Xanuunsanaysa deg deg
Waxaa soo maraya ciidankii dabdemiska.
Geeshkiyaan hurdada ku inayo
Soo dhowaada ciidanka dabdemiska, dhawaaqa hoonku baxaya markay dhiila timaado.
gees
Hore u socda, hore u socda, maasha Allah.
gadiga u dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gubanimaadu waa geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo goyaha ka joogsada. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabane gaadadow dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboontahay. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabane gaadadow.
Heesta anigoo Holland iyo Ingiriiska dhexdiisa tanal socdaan sameeyey. Waan idin jecelahay. Siidaa.
Gaadhayaa igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal
Waa hagaag, waa ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka la dagaalanka masiibooyinka dabka. Waxay u gurmadaan meeshii dabka kaco, waxay u gurmadaan dalka iyo derisyada, waxay ku gurmadaan hoonka. Waxaa astaan u ah casaanka iyo dareyska wada cas. Salaantoodii bay ahayd. Axmed Sawaaxili jananka ciidamada debdemiska iyo ciidankiisii, gaar ahaanna gaadiidkiisii bay ahaayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Hadday waxoogaa biyaha inagu shubi lahayn inu kala yaaci lahayn baa laga yaabaa sida ay dabka u baktiyaan. Waxay u gurmadaan Etoobiya, waxay u gurmadaan derisyada, waxay u gurmadaan meel kasta gobollada wax ka dhacaan iyo dalka gudihiisaba. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan isleeyahay waxaynala fadhiya xisbiyadii qaranka, xisbiye cusub baa jira, xisbiga Kaah oo kalaa jira oo xisbi qaran noqday dhowaan. Waxaynala fadhiya guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa laga yaabaa haddaan su'aal weydiin lahaa Xirsi iyo Maxamuud Xaashi labadaba, talow mid walba maxaa dareemaysa haddaan lahaa, talow sidaan baan lagu salaami doonaa baan dareemayaabuu odhan lahaa. Insha Allah ninkii Ilaahay qoraa waa loo salaami doonaa. Insha Allah ninkii Ilaahay qora waa loo salaami doonaa. Qolyaha Kulmiye salaanta iyagu way soo dhammaystirba, hore soo qaateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu waa astaantii qaranka. Waxaa soo socda ciidankii bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdidheere iyo ciidankiisii. Ciidan wada derajo xidhan, ciidan ku gaashaaman dareyska qaranka, waa asluubtii ciidankani. Gaadhiga u horreeyaan arkaya suunka Larry King haddaad aragtaan oo cad nin xidhani waxa weeye ciidanka asluubta Somaliland. Waa salaanta weynu guddoonnay. Hore u socda, cagta inoo fududiya dirawallo, taliyayaal, sharaf badan bay korkiina ha ahaato. Ciidamo daalay oo aad u soo shaqaynayay oo aan nasanin, laakiin haddana aanay ka muuqanin howlkara. Ciidamo waxqabadkoodu uu sarreeyo, ciidamo aad u la yaab badan. Waxaan aad u farxay markaan arkay ciidankii siidhiga haysan jiray ee haadka ka bax odhan jiray qofka oo xitaa qoryo wata. Mar baan yar raxo war nimankii raggii qoryo u helay, laakiin waa qori ammaan weeyi, waa qori lagu sugayo nabadgelyada, waa qori nabadgelyada waddooyinka ilaalinaya, waa qori aan ammaankiisu sugan yahay. Siidhigiina hoostay ku wada hayaanoo haadka ka bax, xaggeed u soo gashay, kanaad ku dhaaftay. Waxa weeye ciidankii asluubta ee baskii ciyaartoyga qaadi jiray, mar shabaglaha ahaa ee maxaabiista qaadi jiray, marba dhinac loo adeegsan jiray. Ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka ilaalada ee xabsiyada iyo maxaabiista, farsamo yaqaanay leeyihiin, wax soo saar bay leeyihiin, asluub barid bay leeyihiin, tafsiirka iyo qur-aanka ayay ku baraan maxaabiista jeelasha, dhaqan wanaagsan bay maxaabiista baraan. Nin loo diray adduunyada wax ka hawl badani ma jiro. Bal qof dil ku xukuman, qof xabsidaayin ku xukuman, qof 20 sano ku xukuman, qofka ilaali la yidhi waa laba maxbuus oo isilaalinaya. Dulqaadkiisa iyo samirkiisa iyo raganimadiisu mid la koobi kara ma aha. Waa ciidamadu waxyaabaha ay noo qaabilsan yihiin, Ilaahay uu noogu sikray ee hibada Ilaahay uu siiyey. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waa mahadsantihiin. Hoonku wax kale maaha, hoonku waa salaan weeyi, salaan weeyi. Waad mahadsantihiin. Marmar ka dhiga hoonka, marmar insha Allah, marmar inooga dhiga hoonka. Waa ciidankii asluubta oo baabuurta ay wataan aad arkaysaan, oo siday u dhisan yihiin aad in arkaysaan, oo siday u qaabaysan yihiin. Nimankaasi waa nimanka maxaabiista qaada, nimanka maxkamadaha geeya, nimanka saldhigyada geeya, nimanka aan nasanin, nimanka waxa weeye cid kasta oo sharciga mataqaanaa ku gafta xejiya ee la horgeeyo weeyi. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye iyagu saldhigyadii iyo jeelashii iyo xabsiyadii iyo meel kasta ayay ku sugan yihiin, gaadiidkoodiina way mareen. Aad baan ugu faraxsanahay in horumadaasina ayna dhaafto. Kolley hawshu way socotaa, ciidamadu way isdaba socdaan, yaryarisi ma laha. Halkan waxaa ku sugan oo salaanta qaadanaya.
Abibow, ciidamadii asluubta wayna dhaafeen ay jeeshii oo markaasi maxayday gaadiidkoodii wata. Horta intaad suxufiga ahayd marna ma lagu xidhay?
Warniyow layma xidhin, alxamdulilah. Waxa lai xidhi waayey malaha dembi aan galana waabuu iska yaraa. Inta badanna ciidanka aad baan isku tixgelinaa, aad baan isku karaameynaa, aad baanu isku sharafnaa. Saxafinimadana ku daro, waa hebel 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 haddii lagu idho adigoo saddexda habeennimo socda, askarigu waxa weeye inuu ku caawiyo mooyaane wax xumaana kuu keeni maayo. Haddaad laakiin faldambiyad gacanta kula jirto, waa qasab in lagu tuqaantuqiyo iyo in lagu xidho iyo in wax lagu sameeyaba. Laakiin askartu waxay ka mid yihiin kuwa aanu isugu wanaagsannahay.
Gobollada dalka iyo meel kasta oo ay joogaan, xidiglahooda, isbatoorahooga iyo saajinkooda, janankooda iyo korneylkoodu waa saaxiib bulshadu ay leedahay, anna aan leehay, Axmedow.
Abiba, waa runta. Mar walba qofku markuu muwaadin yahay